Liibaanaysid yaa maxay kuu daraysaa? Maxaa kaa soo galaayo? Second, waan baxay shalay, waxaan aaday kambanigii, aaday kambanigooda. Markaan aaday kambanigooda, ilaahu afkayga been ka dhowr. Markaan tagay kambanigeyga, dumaashigee u tagay. Waxaan dhahay, "Dumaashiyo, problem ay haystaan," dhahay. Markaasuu dhahay, "Ma gelaya aniga, adeer baan u wacayaa." Waa nin ayaga adeer u ah oo Kenya ka imaaday. Marka aniga markaas waa xanaaqsanahay, waa isku buuqsanahay. Maanta ku afar aniga maseexan, indhahigan kusoo jeedaa. Cunto xataa waa iga degilaada, indhaha imadoobaanayo. Alxamdulilah, ofiskaan galay, aad baan u delnay, hadalka xataa uma dulqaada karin. Waxaan dhahay, adeerkiyaa la keenay. Wuxuu idhahay, "Maxaad damacsan tahay?" Waxaan dhahay, "Adeer, laba maadaan," dhahay. Waxaa jira hadal afkaada laga sugaya bes, hadal waxaa jira afkaada bes laga sugayo, afkaada bes laga sugayo. Waxaan dhahay, "Adeer, adeer, waxaan rabaa," ayaan dhahay, "ninkan ilmaha inaan hayo. Ilmihiisa wuu dhalay, wuu soo booqan karaa, laakiin adeer, aniga asaga isma daaquli karno. Waxaan rabaa ninkan inuu banaanka iga maro. Adigaas maanta soo nin reer Mahad ma tihid? Qabiilka kale muxuu ahay? Qabiilkooda ii sheeg. Reer Mahad Guuleed, maxaa lahaa? Guuleed Aadan. Adiga qabiilkaas reer Guuleed Aadan, reer Guuleed Aadan, ani ma kala garanayo. Adiga reer Mahad waaye, qabiilkaasuu ka yahay reer Guuleed Aadan. Waxaan dhahay, "Adeerow, adigaa mas-uul iga ahaan," dhahay. Soo maanta nin adeerkee ah marna ilma inii dhala sooma ihi. Adeer, adaa mas-uul iga ah, ninkaas banaanka ha iga maro. Hadduusan iga maraynin sooma ahan de ilmihiisaan siinayaa," baan dhahay. "Waxaa ii ogolaateen ilmahayga inaan soo booqan karo, aan soo salaami karo. Waxaana kuu sii raacinayaa," baan dhahay. Adeer hadal wuxuu ii dhahay, "Wadankan kaa tarxiilayaa Zambiya anigoo socdo iyo sharcigeegan kusoo galay, waa isku baranay, ilmahaasaa qorna, waa isguursanay. Marka how come uu Zambiya igaga tarxiili karaayaan," dhahay, "oo ani ilmahayga hadduu iga qaatay, yacni heerkaas uu iga sii fogey karaayaan," dhahay. Ma seexanayo ani ilaa aan Zambiya iskaga baxo, ma seexanayo. Marka ereyga aan dhahaya, hadduu ilmaha, yacni ilmaha hadduusan ii sheeg uu ammaan isiinaynin, ereyga afkeyga kasoo baxa, adeer, asaga ha qaato. Yacni hadduusan ilmaha ammaan ii siinaynin, adeer, oo banaankaas iga maraynin, asaga ha qaato. Markaas ereygaa lagu dhegay. Markaasaa la, "Adna maxaa damacsan tahay?" Ani ninkaa marka nin waxaan u haystaa nin adeer ah waaye, adeerkood ugu dhow waaye. Waxaan isleeyahay nin weyn waaye, arrintii wuu xalinayaa oo wuxuu leeyahay, "Waryaa, edab yeelo, gabadhan iyo ilmaheeda faraha ka qaad," maadaama aan dhahay, "Adeeroo, adaa mas-uul iga ah." Markaasuu dhahay, "Adeer, haddaa ilmaha," erey ku dhahay kana wuxuu dhahay, marka ilmihii anaa ilmahayga waa haysanaya. Odaygii marka ani keligii iyo ayaga waa oo isla leeyihin, maogtahay. Markaasuu dhahay, "Adeer, ilmaha waa inaad wareejisid." Asagana wuxuu dhahay, "Ilmahayga waa haysanayaa." Marka waa lagu ogolaanayaa ilmahaada inaad soo booqatid, lacag $800 waa lagu siinayaa. Xaal iyo xumin, $800 uma baahnayaan dhahay. "Adeer, I'm so sorry, beerkeygii baan dhiibayaa. Beerkeyga $800 xaal iyo xumaan uguma qaadanayo. Midda labaad, caydu ku caayaan xaal iyo xumeynta kuu siinaynaa." Aniga hooyaday aabee qabri kula jiro kasoo baxaya, qabiilkeygana wuu caayayay, xaal yaa iga siiyey? Markii adeer waxaan dhahay, ilmaha ay qaybta ciladu igaga xiraayay Kenya, igaga diidayay iyo xabsiyada igu gurayay, xaal iyo xumeyn yaa isiiyaan dhahay. Adeer, waxba kaagama baahnayaan dhahay, sorry, magacna iguma raacaya, ani ilmahayga lacag kuma bedelinayaan dhahay. Haddaa adeer aa go'aansatay inaan ilmihii aan ninkaan siiyo, adeer, ami laga qurux badan yahaan dhahay. Ilmuhu waa shan, tan u yarna hal sanay jirtaa, tan u weyna 10 sanay jirtaa, isku nuguyo waaye. Ilmihii amay hooyadood u baahan yihiin, adeerow, aa faraha igaga qaadaa? Maya adeer, ilmihiisa ha qaato, ilmihiisa ha haysto. Midda labaadne, waxaad ogaataa, naaskuu dhahay, haa, naaska hooyada waa laga gataa, ayno in laga gato. Midda labaad, ilmo 18 sano lagu kala qaato adduunka kuma jirtee. Ilmaha ninka asaa dhalay, asaana xaqule, asaana la wareegayo dhahay. Macnaheeda aniga waxaan ahay weel, weel biyo lagu shubto. Xanuunka aan marayay, uurka aan waday, araxdii aan ku qaaday ilmahaygii, inay maanta uu ninka reemahad oo adeernimo aan ugu tego, uu idhaho adeer asaa.
Kaaga xaq badan suutuu Rasuulka dhahay, "Ummi, ummi, ummi, abi," uu dhahay kii u dambeysay. Hooyo xaquuq male miya? Ninkii u weynaay oo adeerkood ahaay oo reer Mahadka ahaay baa saas iigu jawaabay. Ma fahante? Waa aamusay. Wuxuu ii dhahay haddana maanta markii aan meeshii maxkamadda ka soo baxnay, uu maxkamadda wuxuu ku dhahay, "Naagtan ilmaha way dayacday, 24 hours TikTok ku jirtaa." Ilmahayga waxay dhaheen, hooyo waxay kacdaa 05 salaada markay tukatana, aaba dugsiga noo dirta, waa quraacanaa, dugsiga noo dirtaa, 6 saacna qadadaa cunaa, 6 saac qadada markaa cunana 14 hours dugsiga aadnaa. After dugsina waxay imaadeen 12 saac maqribadii, maqribadana tuition-aa sugaaya.